Dad badan ba waxay ku doodaan geographiga magacan Ogaadeen baa ku qoran, laakiin waa inay ogaadaan constitutionka Ethiopia Somali State baa ku qoran. Koodee muhiimsan, khariidadda magac lagu qoray oo isticmaarkeena kala qaybiyey inaan raacno iyo inaan kan aan ku dhisannahay hadda maanta deegaankan uu ku dhisan yahay ee Somali State inaan ku midowno amba inaan wax ku helno, kee muhiim deegaankan ka jirta? Waxaan tusaale usoo qaadan karnaa Cabdi Iley, qaab dhismeedkii uu sameeyey baan tusaale usoo qaadan karnaa. Goboluu sameeyey, degmooyin buu sameeyey, koonsaluu sameeyey, meelo gaaruu ka sameeyey, meelana kama samaynin. ONLF oo ka hadlaysa oo le deegaankan cadaalad iyo in wax la wada lahaadu u baahan yahay ma arag. Marka marar badan deegaankiina waa joogaan, hadda xorriyad ma raadinayaane, waxay ka hadlayaan waa xuquuq iyo maamul. Deegaankan qofka maamulaya hadduu ama raba inuu maamulo, hadduu ONLF yahay iyo hadduu maamul xukuumaddan hadda jirta yahay, in dadkan iyo deegaankan ay wax wada lahaadaan oo dad gaara ayna sadbursi iyo lahaansho gaara iyo ownership iyo baalabeyd inayna ka noqon. Deegaankan waa la wada leeyahay. Waxaa jira habdhaqano siyaasaddu ay leedahay: habdhaqanka libaaxa, habdhaqanka dawacada, habdhaqanka diinka, habdhaqanka caaqilka, midka jaahilka, midka dabaysha sidiisa u dhaqma, midka caaqilka. Deegaankeenan ama dadka Soomaalida intooda badan amba ururka ONLF waxaad moodaa inay keliya yaqaanaan habdhaqanka. Hogaanka ONLF, ururka nagu marti qaaday xafladdan iyo xubnihiisa, madax dhaqameedka deegaanka qaybihiisa kala duwan iyo marti sharafta oo dhan, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhowr qodob oo yaryar baan rabaa inaan taabto. Waa xafladdii ugu horreysay oo ururkan ONLF amba jabhadda amba xisbiga midku yahayba, magacyada midku yahayba, aan kaga soo qayb galo. Marka rajo badan oo aan ka qabno, dhalinyaro badan oo haynay iyo siyaasadaha ay ku socdeen iyo ilduufka siyaasadeed ee la sheegay oon filayna inay wax badan iska saxeen awgeed, waa sababta aan shirkan uga soo qayb galay oonan hadda ka hor xafladahooda iyo shirarkooda aan la tegi jirin. Marka haddaan soo gaabiyo oon qodobo yar yar taataabto, waxaa jirta horta aragti dhahdaa siyaasaddu habdhaqano badan bay leedahay. Waxaa jira habdhaqano siyaasaddu ay leedahay: habdhaqanka libaaxa, habdhaqanka dawacada, habdhaqanka diinka, habdhaqanka caaqilka, midka jaahilka, midka dabaysha sidiisa u dhaqma, midka caaqilka. Deegaankeenan ama dadka Soomaalida intooda badan amba ururka ONLF waxaad moodaa inay keliya yaqaanaan habdhaqanka libaaxa, ayagoona libaax ahaynna ay isticmaalaan. Siyaasaddaasina waa siyaasad faashil ah. Marka waxaan jeclaan lahaa habdhaqanada kala duwan ee ummadda siyaasadaha iyo halgamada ku jira ay isticmaalaan, marba midda ku habboon inta la darso in la isticmaalo. Taasu tala iga tahay, ONLF bayna si gaar u khusaysaa, dadka kalena deegaankan way khusaysaa. Taasi waa qodob. Qodobka kale, waxaan aaminsanahay inaan hadda u baahannahay halgan aan xabad ahayn, non violence, non muxuha fighting, in dadka xuquuqdooda ayagoon xabad ridin, ayagoon rabshado dhigin, inay si dastuuri ah oo qaanuuna inay wax ku raadsadaan. Sidaasaan ayaan aaminsanahay. Marka aragtidaasna waxaa laga soo guuriyaa, waana logic da cid waliba ay garan karto, waxaa laga soo guuriyaa Mandela iyo Gandhi, non violence, ninkii Hindiya Ingiriiska ka xoreeyey iyo ninkii caddaanka tirada yar ka xoreeyey, Mandela. Marka deegaankeennan wuxuu u baahan yahay, anigu say ila tahay, halgan siyaasadeed oo degan oon caadifad iyo xabad iyo cadho iyo ku dhisnayn. Taasina waa qodob. Qodobka kale, ONLF anigu dadka dhaliilaan ahay. Sababtaan ku dhaliila waxaa weeye, waxaan aaminsanahay ilduuf haba jiro, way ilduufeen oo ilduufka anigu dadka aaminsan baan ahay, laakiin haba ilduufeene inaynan dad talo iyo aqoon ka sarre ka duwan iyo afkaar, yani fikrada ka duwan ee dadka wadaniyiinta ahee talada iyo arrinta la leh dadka aan dhegaysanin inay yihiin baan anigu ku dhaliila. Waxyaabahaasaan ku dhaliilaa khaladaadkooda kale ee xagga siyaasadeed iyo leadershipkooda iyo maamulkooda iyo marka laga reebo. Taa macnaheeduna ma aha halganka iyo xorriyadda iyo waxyaabaha asaasiga ee dadkan muddada dheer ay usoo taagnaayeen inaan diidanahay ma aha. Midda kale, midnibaa yaa la xusay, waana culimmadii baa ka hadashay, cid walbana waa og tahay midnimada. Anigu waxay ila tahay, waxaan aaminsanahay, ila tahay ma aha, waxyaabahan aaminsanahay waxaa ka mid ah magacan ONLF xilliga ku habboon in la bedelo. Anigu ma aqaan ina hadda tahay inay mar dambe noqon doonto, laakiin haddaan magacan ONLF la bedelin, halgankan ma nashaxi doono. Haddii siyaasad la rabo in lagu xoroobo oo xuquuq la raadsanayo iyo haddii xorriyad ay tahayba, halgankan magacan oo la bedelin Ma filayo inuu guulaysanayo, ma aaminsani, ma filaya ma aha, ma aaminsani. Marka xubnihii iga horreeyey arrintaa ka hadlay baan ku waafaqsanahay, muddo dheerna waa aaminsanaa. Sheekh Ibraahim Cabdalla, Allah u naxariistay, ninkii halgamaha aqoonyahanka ahaa, ayaan arrintaa 91 kala hadlay oon ku yidhi magacan Soomaalida dadka degan waa dad qabali ah, deegaankan iyo dhulkanna magacan ma wada qaadanin weligii, oo anigu Mooyaale iyo Liibaan iyo Shineele iyo City iyo Faafan magacan goor ay qaateen anigu ma taariikhda weli kama akrinin. Marka magacan magac deegaanka kobargaraynayo, daboolayo oo dadka dhulka iyo dadkuba ay ku midoobeen hadda kahor ma aha. Marka inaan magaca ku dheganaano ma filaya inuu macno weyn inuu inoo leeyahay. Marka goorta ku habboon anigu inay hadda tahay ma ogi, sababtoo ah niman hadda dagaal ku baaqahayey oo dibadda jira, haddii hadda magaca halkan lagu bedelo waaba laga yaabaa inuu iyaga qiibo u sameeyo, laakiin xilliga anigu ma go'aaminaya. Lakin taan aaminsanahay waxaa weeye magacan Soomaali magac ay wada leedahay. Midna waa muhiim inaan xusno. Dad badan ba waxay ku doodaan geographiga magacan Ogaadeyn baa ku qoran, laakiin waa inay ogaadaan constitutionka Ethiopia Somali State baa ku qoran. Koodee muhiimsan, khariidadda magac lagu qoray oo isticmaarkeena kala qaybiyey inaan raacno iyo inaan kan aan ku dhisannahay hadda maanta deegaankan uu ku dhisan yahay ee Somali State inaan ku midowno amba inaan wax ku helno, kee muhiim inoo ah? Taana dadka magacan ku dhegan ayaan rabaa inaan xusuusiyo. Waxyaabaha midnimada keenaya, midnimada magaca keliya maaha, waxaa asal waa cadaalad. Cadaalad darraa deegaankan ka jirta. Waxaan tusaale usoo qaadan karnaa Cabdi Iley, madaxweynihii hore Maxamed Cabdi Maxamed Cumar, qaab dhismeedkii uu sameeyey baan tusaale usoo qaadan karnaa. Goboluu sameeyey, degmooyin buu sameeyey, konsaluu sameeyey, meelo gaaruu ka sameeyey, meelana kama samaynin. ONLF oo ka hadlaysa oo le deegaankan cadaalad iyo in wax la wada lahaado u baahan yahay ma arag. Marka marar badan deegaankiina waa joogaan, hadda xorriyad ma raadinayaane, waxay ka hadlayaan waa xuquuq iyo maamul, oo xorriyaddii halkan maaragtay waaba lagu raadin karaa. Yani marba qaab waa loo halgamaa oo taa dhihi maayo. Yani hadda waxaan ka wadaa, laakiin arrintan hadda waa xuquuq iyo maamul. Waxa hadda aasaaska halkan aan u fadhin maamulkana u taagan yahay deegaanka ka jira iyo ayagoo nagu soo biiray. Marka cadaaladdu laf dhabar bay u tahay deegaankan. Qofka maamulaya hadduu ama raba inuu maamulo, hadduu ONLF yahay iyo hadduu maamul xukuumaddan hadda jirta yahay, in dadkan iyo deegaankan ay wax wada lahaadaan oo dad gaara ayna sadbursi iyo lahaansho gaara iyo ownership iyo baalabeyt inayna ka noqon. Deegaankan waa la wada leeyahay. Marka waa inay noqoto, waa inaan hele formula iyo maamul iyo qaanuun dadkan u dhexeeya. Taasina waa qodob. Ma rabo marka inaan kusii dheeraado. ONLF fagaarahan wuu yar yahay, fagaarooyin ka ballaaran oo aqoonyahanka iyo siyaasiyiinta iyo muxuu ahaa dadka waxgaradka iyo hadday inta badan dad la kulmayaan, waxaaban u malayn amba dawladda ha noqoto amba ururadaba ha noqoto, odayaasha u yeedhaan. Dadka kale ee waxgaradka badanaa looma yeer. Sababtu maxay tahay? Waxaan u malayni way taageeray u badan yihiin, saasaan u malayn. Garaad adaa hormuud ah, aru saas dadka qabaan ahay anoo deegaanka jooga oo kasoo shaqeeyey. Midda kale, qodobna inaan xuso, qodobkaas waxaa weeye halgamadeennu iyo siyaasadaheennu waa extreme, waa laba xag jir weeye. Waa inaan qori qaadano iyo inaan xukuumadda isu dhiibno. Maamulada jira wax u dhexeeya oo balanced ah oo dadku xuquuqdooda ku raadsanayaan oo iyagoon qori qaadanaynin waa inuu jiro. Marka qodobka muhiimadda le waxaa weeye taladan waa la wada leeyahay. Keligana maaragtay dagaal dadka gelinayna oo marna nabad keenayna ma aha. Dadku talada waa wada leeyihin, deegaanka waa wada yihiin, ha la wada tashado. Yani tanna waa ku mahadsantihiin, aad baad ugu mahadsantihiin. Taariikhdii halgankiina dee ka sheekayn mayno oo qof USA gaarin ma jiro oo dhibaatadayna soo gaadhay hadda dib ugu noqon mayno, laakiin waa inaan hore uga soconno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Hogaaminta mar kalena waa u mahad celinaya. Asalamu calaykum waraxmatullahi barakatu.